War-saxaafadeed ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgal ay ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed maalinimadii Jimcada ee shalay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka waa mid qorsheysanaya waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Cali Fuuto oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee isla gobolkaasi Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay bayaanka. NISA ayaa shaaca ka qaaday inay heshay xogta xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo iska urursanaya deegaankaasi si bay tiri u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa iyo 44 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare, sida lagu sheegay qoraalka. Howlgal qorsheysan oo ay ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku dileen in ka badan 44 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, ayay tiri Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sidoo kale hay'adda ayaa intaasi ku dartay in ciidamadu ay burburiyeen hub fara badan iyo godad ay xubnahaasi ka qoteen deegaanka lagu weeraray, sida ay u dhigto hadalka. Howlgalkaani ayaa sidoo kale lagu burburiyey godad ay halkaasi ka qoteen Al-Shabaab, hub iyo sidoo kale saanado kale oo ay ku aruursanayeen dembiilayaasha khawaarijta, ayay tiri NISA. Waxaa kale oo ay sheegtay in dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ay ka go'an tahay in Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta ay godad ka dhigtaan, iyadoo haatan ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay deegaano badan ka xoreeyeen Al-Shabaab, sida ay qoraalka ku sheegtay. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga waxaa ka go'an inay khawaarijta lagu beegsado goob kasta ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatan ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed deegaano badan ka xoreeyeen kooxda, ayaa lagu yidhi bayaanka NISA. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa howlgallo culus ka wada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada u dhow, kuwaasi oo jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ay sheegeen hoggaanka sare ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kadib war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay soo saartay. Si kastaba haatee, Al-Shabaabka ku sugan Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaya howlgallo kala duwan oo lagu beegsanayo, kuwaasi oo looga dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda oo muhiim u ah, kuwaasi oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay dhibaatooyin xooggan ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana shacabka Soomaaliya la dhaafiya dhibaatadii ay ku hayeen. Mana ahan markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay guulo ka sheegatay howlgallo kala duwan oo ay fuliyeen ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, balse dhowr jeer hore ayay sidaani oo kale dhacday, taasi oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in lagu dilo boqolaal iyo sidoo kale kumanyaal ka tirsan xubnahaasi Al-Shabaab. Abduqaadir Bareymile, Somali TV, Muqdisho.